من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صدق الله العظيم.
Waxa aan salaan u salaamayaa una mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhoweynayo wasiirka reer Somaliland, Mudane Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ogaal u yahay oo uu og yahay dadka halkan fadhiya waa dadkii calanka Somaliland iyagu xoreeyey ee taagay, waa dadkii maalkoodii iyo waktigoodii iyo gacantoodii u huray weeye dadka halkan fadhiya. Dadka halkan fadhiya wixii dhintay, wixii nool weli xadrat alwasiir carruurtoodii iskuulla may helin, cilmina may helin, dawana may helin, dowladnimana may helin. Waxaan ku faraxsanahay oon mar labaad ku celinayaa soona dhoweynayaa imaatinka Maxamed Xaashi Cilmi uu maanta inala joogo ayaan maxay toy ku xidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kolka hore waxaan idinku mahadnaqayaa reer Sacuudi Arabiya iyo qurbajoogga guud ahaanba hawshii aad dalka ka qabateen dib u dhiskiisa iyo halgankii hubaysnaa ee lasoo maray qaybtii aad ka qaadateen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana wax la xusuusan yahay. Waxaa inagu dhacay wax weyn buu ahaa. Dad badan baa la laayey, hanti badan baa la boobay, la burburiyey. Waxaynu si dhaqso aynuuga soo kabannay, waxaana sababta lahaa dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland u dhashay, meeshuu doonaba ha jooga. Saddex dowladood baa ina soo maray oo saddex madaxweyne ilaa 91-kii muxuu ahaa kala xukumayay. Wixii dhintay, madaxdii dhimatay, Allah u naxariisto. Iyaga hadalkoodu waa kaas, halkaasuu hadalkaasi inagaga haray. Haddii aan wax sheeg sheego, dee inta noolun baan wax ka sheeg sheegayaa inala hadli karaysa, taasina ceeb ma aha. Waxaan doonaya inaan wax ka yar taabtaabto xaaladda aan dhaxalay ee xukuumaddan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradan aanu ka midka nahay iyo xaaladda dadweynuhuba muxuu ahaa u dhaxlay ayaan doonaya inaan wax yar muxuu ahaa ka taataabto. Waxaa xukuumadi ku tamarisaa waxa weeyaan waa shaqaalaha iyo ciidamadeeda. Shaqaalaha iyo ciidamada Somaliland waa dad la daayacay oo intaasoo xukuumadood oo iska dambaysay ayna weli isweydiin waxa dadkan la siiyaa wax ku filan ma yahay, waxay ku shaqayn karaan ma yahay, mustaqbal ma leeyihi, pension ma leeyihi. Yacni wax la isweydiiyaba sida runtaa ma jiro. Waxaanu dhaxalay Horta waan ku horeeye, dadka waxaa la siiyaa waxa weeye scale A-ga waxaa la yidhaha $68 bishii. Scale B-gana waa hadda waa kuwa digriiga haysta. Scale B-gana waxaa la siiyaa $56. C-ga oo u badan dadka oo ciidamadii waxaasana waxaa la siiyaa $42 bishii ayaa la siinaya. Scale D-ga oo watchmanada iyo dadka hoose ah $25 baa la siinaya. Cid aan garanaynin inaanay waxaasi ku filayn dadkaasi shaqaalaha ah iyo ciidamada ma jirto. Cid wax isweydiisayna ma jirin oo tidhi dadkani sidan kuma noolaan karo. Ko maxaa dhaqaalihii kolkaa baabi'iyey? Ninaan waxba qaadanayn kolkaad u dirato hawl, maxaad ka filaysaa? Saddex qolay noqdeen. Nin xafiiskaa uu joogiyo lacagtaa loo dirayo ku shaqaysta, ilaa waxaan la siinayo kuma fileen, iyo nin dhowr shaqo doonta oo dabeetana kana ka bodo, kaana boodo, kaana boodo, dabeeta shaqooyinka iska daayacmaan laakiin dadaalaya sidiisa oo dabeetana intaa isku kaaba, iyo qof ehel ama ubad khayr qabaa dibadda ugu maqan yihiinoo weliba habluha ha u xoog roonaadeen lacagta loo soo diro oo halkaa biilka looga soo diro, ama bas loo iibiyo la yidhaahdo biilka ka soo saar, ama taxi loo iibiyo la yidhaahdo biilka ka soo saar. Yacni saddexdaa xaalo ayaa shaqaalaha iyo ciidamada dalku muxuu ahaa ku jireen. Markii aanu meesha qabannay waxaan sameeyey afar kooxood ayaanu kala diray oonay baladainta caa'ilad meel dhexaada ku filaanaysa muxuu ahaa ka soo shaqeeya. Si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen, wax isku dhadhowna way keeneen. Waxay soo baxday $250 ilaa 300 in caa'ilad meel dhexdhexaadihii ku noolaan karto. Bal hadda taa iyo isu eega tii aan iminka idiin sheegayay inta u dhaxaysa. Waxaanu samaynay markaa inaanu lacagayowgii deynta lagu sheegay oo aan deynahayna lacag la urursaday oo lala baxsaday ay ahayd, waxaanu ku bixinay muxuu ahaa, weli waanu wadnaa bixinteedii, laakiin mushaarkii shaqaalaha iyo ciidamada saddexdii bilood ee hore iyo 4 bilood iskaadhay baanu u nimid ayaanu muxuu ahaa ku bixinay. Kolkaa waxaanu kordhinay miisaaniyaddii boqolkiiba muxuu ahaa 32 ayaanu markaa kordhinay. Haddii aan in yar ku noqdo, ma aha xoolali'i iyo dhaqaalo xumo iyo dalkoo ina gabay, intaasi midna ma jirto sida runtaa. Bad baynu leenahay, beer dhulbeereed baynu leenahay, buuraynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, waxaynu leenahay macdan baynu leenahay. Yacni waxa weeyaan dalku inama gabin sida runta ah ee wixii ka shaqayn lahaa ee ahaa human resourceski ama dadka ahaa ee wax soo saarka lahaan lahaa ayaa la daayacay sida runtaa. Waxaa kaloo isgaadhay nin DG a la magacaabaya, kii hore lama eriyo, lacagtiisumu iska qaataa. Nin la taliyaa jira, la taliyo kalea la magacaabaya, kii hore halkii unbuu joogaa, lacagtii buu qaataa. Wixiiba waxa isfuulay kolkaasa waxay raashin bay wixiiba ayay muxuu ahaa noqdeen. Nidaam darradu ilaa heerka ay muxuu ahaa ay gaadhay. Kolkaa labadii bilood, saddexdii bilood ee ugu horreeyey waxaanu samaynay inaan wixii bixinno mushaharooyinkii iyo raashinkii ciidamada iyo raashinkii cusbitaallada iyo raashinkii jeelasha oo aan sanada la bixin, inaanu muxuu ahaa iyagana intii aanu ka awoodi karro iyagana ka bixinno. Waxaad markaa arkaysaa haddii aanu intaa ku samaynay, waxaanu u gudubnay oo kale inaanu kobcinta muxuu ahaa dhaqaalaha, inaanu muxuu ahaa dhaqaalihii kobcino, oo hortu aanu shaqaalahan iyo ciidamadan bal hortu wax ay ididiila ku gasho siino 100% baanu muxuu ahaa ayaanu u kordhin oo ay qaataan iminka. Waxaa kaloonu samaynay inaanu tiro koob shaqaalaha aanu tiro koobno. Waxaanu u qaybinay, guddi baa loo saaray, fooman baanu u qaybinay.
Wasaarad wal iyo hay-ad waloo dowladdaa waxaanu nidhi, bal wax alla waxa kuu shaqeeya soo qora, da'diisa, shaqada uu hayo, muddada uu hayey, waxa uu qaato, taariikhdaa muxuu ahaa soo qora. Kolkay tii soo dhammeeyeen ayaanu mid kale u gudbinno, waxaanu nidhi foomkaa kalena soo buuxiyo, bal inta loo u baahan tihiin wasaarad ama hay-ad u baahan tahay ee shaqaalaha iyana soo kooba. Tiina markay keeneen ayaanu haddana guddi u saarno, waxaanu nidhi bal soo madax taabta oo waxaan la soo qoray inuu sax yahay iyo in kale muxuu ahaa soo hubiya. Dabeete shaqaalihii wuxuu kala baxay dhowr shaqa, dhowr nooc: wax active oo shaqaynaya, wax daah oo pension u baahan, wax aan meeshaba jirin oo lacagun lagu qaadanayay, iyo qaar bukaanjiifa ayuu kala baxay. Waxaanu dabeetana soo nidhi aynu guddi pensiona muxuu ahaa ka soo shaqaysa oo dee bal waxaan intan aan activeka ahayn ee aan shaqaynayn farsamadeeda gasha muxuu ahaa aynu samayno. Guddidii baanu dhowaan magacawnay. Guddidaasi kolkaa waxay samaynaysaa ninkan shaqaynayay ee da'da ah intii uu shaqeeyey iyo wuxuu xaq yeeshay iyo inay muxuu ahaa ka soo shaqeeyaan. Kordhiska aanu mushaharka kordhinay halkaa kuma joogaye, ilaa aanu ka gaadhayno meel uu caa'iladi ku noolaan karto oo qofkaasi uu pension ku helayo oo uu dabeetana u shaqaysanayo dee sida bini aadamkuba u shaqaysto, ilaa aan ka gaadhnana waanu korkordhin kolkii muxuu ahaa dakhligu aanu kordhinaba, taana waanu muxuu ahaa ku tala jiraa oo halkaa kuma joogayno. Laba jeer baa loo kordhiyey, waayo iyaga maanta wax alla waxay u tahay sida runtii ma jirto. Waxaa kaloo ogtihiin ciidamadeennu ayna derajo lahayn. Iyagana tirakoobkii baanu imanka ku bilaabaynaa oo loo diyaariyey ciidamadii in la tirakoobo oo ninka magaciisa, sawirkiisa, nambarkiisa, da'diisa, intuu shaqada ku hayay, raankii uu leeyahay, miisaankiisa, dherarkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, waxaan oo dhan in la sajilo oo dabeetana iyagana muxuu ahaa loo sameeyo muxuu ahaa sidaa markaa kabacdi dabeetana derajooyinkii muxuu ahaa la siiyo. Waxoogaagii tabashadii halkan kolkaan u noqdo, waxay idii soo direen maaha waxu diraba ismaanaan odhan, waayo wuxuunaanu islahayn nimankaa Sacuudigii fadhiya ee bahalkan xidhay waxa weeyaan horta deeq badanna waad soo dirteen oo waanu halgankii baan ogaa oo maasha Allah Ilaahay khayr haydi siiye, wax badan baad soo dirteen, iminkana waad soo dirtaan. Wuxuunaanu islahayn malaa halkaasaa naasweyn badihiine, halkaasaa muxuu ahaa aad wax ka sugayseen, bal annaguna aan isku noqonno halkan lacaguma soo diri karree, laakiin waxaa la samayn karaa facilities aad ka faa'iidaysataanoo la odhan karo aynu waxaa samayno oo shares iyo wax inta la iibiibiyo ayaa dabeetana idinku halkan iska shaqaysanaya, dalkii shaqooyin idinka socon karaan, halkaasaanu wax ka qaban karraa. Iskuullada markaanu hagaajinana aynu tacliinta sare wax ka qabannana, dee carruurta waad soo diran kartaanoo wax yar baaba idinkaga bixi marka saa loo eego, oo iyada qudheedu halkaasina waxbaanu ka tari karnaa. Laakiin kaash un baanaan soo diri karin. Waxa weeyaan waan weyn bari ku shubo. Kolkaa annagoo aada idinku mahadnaqaya oo nimankii arrintan soo qabanqaabiya aada ugu mahadnaqaya oo rag iyo dumarba muxuu ahaa idiin mahadnaqaya sida wanaagsan idii soo dhaweyseen iyo sida sharafta lehed muxuu ahaa adii ii qabateen. Waan jeclaa inaan muddo sii joogo. Waxaad yar xusuusantihiin inaan caafimaad u imid oon caafimaadkiina arrintiisii muxuu ahaa ku jiro, laakiin muddo go-anna dee waa inaan ku noqdaayo fiisihii ayaa isna muxuu ahaa kolkaa mandaqa sharqiyoon islahaa atagtid iyo dhulal aan gaadhi aad gaadhid islahaa iyagana ma gaadhi karayo. Insha Allah iyaguna raalli bay iga ahaani. Idinna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadalka inta kale u dhaafi wixii su-aalaah ee aada muxuu ahaa aad leedihiin.
Dad rugcadaaya in loo magacaabo, matalan saddex qof ama afar qof oo macruufa oo la yaqaano oo miisaaniyad yaroo kooban loo sameeyo, Oo aan nin kastaba loo dhiibin oo la odhan, oo mathalan Cabdiraxiim Caabi Faarax oo kale waa ragga maanta macruufka ee la yaqaano. Bahama Islands buu degan yahay, waa retire. Marka haddii isagoo kale iyo mathalan qaybo oo kale ragga maanta nool ee magaranaysa halka lagu dhufanayo gaalada yaqaan, matalan waxaa u sameynaysaan miisaaniyad yar, saddex meeloodun bay tegayaan: OAU-da, EEC-da, Security Councilka. Qadiyadun bay qadimayaan, lacag badanna idinkama baahna. Maalinta meel tegayaan unbaa tigidhada laga bixinaya iyo hodheelada. Shahaaro badan oo shahriyana ma doonayaan. Haddii aan taa la samaynin, law firm baad kiraysan kartaan, qadiyaddaba u dhiibi kartaan oo odhan kartaan qadiyadayada geeya meelaha ay u baahan tahay in la geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Kolkaas waxa weeyaan nimankaasi niman da' maanta weeye oo soo shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa jira niman dhallinyara oo malaha languageka cusubna garanaya, oo iminka foreign ministerkeenu lecturer buu ka ahaa jaamacad. Kolka ma xaggaa ma dadli'in, meel walba waxaa jira dad dhallinyara oo muxuu ahaa aqoontiila. Tan firm aan kiraysanno, waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku habboon tahay inaynu kiraysanno dad ajnabi oo dee meelaha ay galgalaan iyo dabeecado ay leeyihiin oo inaan inagu lahayn baa ayaa dhici karta. Laakiin in la dadaalo uun. Imika waxaad arkaysaa Soomaaliya in badan baa lagu daalay, lagu daalay, lagu daalay, waxba way ka soo bixi waayeen. Kolka waxaad arkaysaa in dabeeta innagu maanta aynu leenahay doorashadiina si wanaagsan bay noogu dhacday, waa laynoo markhaati furay caalamka. Waxaynu ahayn dadka ugu doorasho wanaagsan Afrika kolka lasoo qaado, meel kastaba ha ka ahaatee ayaynu muxuu ahaa ayaynu soo baxnay. Halkaa magac baynu muxuu ahaa ka soo hoynay. Kolkaa iminka waxaynoo hadhow sidaynu homeworkgeenna u qabsanayno, aynu howlaheenna u hagaajisanayno, aynu tirakoobka iyo waxyaalaha aynu samaynayno, aynu wax walba shilin walba halkuu ku bixi lahaa aynu muxuu ahaa aynu u farsamaysanayno. Dadaalkana waynu wada haddii Alla yidhaa, waana talo wanaagsan, waanad mahadsan tahay.
Muuse Sabriye.
Waxa weeye, sacaadat alwasiir, mujaahidiintii waxaan u malaynayaa qoladiina qoriga ku dagaalantuunbaa qaadatay oo mujaahidiinta idinkunbaa isku tilmaameen, annaguna mujaahidiintii jeebkaanu ahayn. Rag fara badan oo halkan jooga ama qurbaha joogaana waxay ku hamiyayaan inay waddankii degaan ama ay ku noqdaan ama ay maalgashi ku samaystaan, waxyaaba fara badan oo caynkaasa. Ma idinku jirtaa qorshihiina in aad marka aanu ka nimaadno dibadda ama ka soo guuro waddamada qurbaha ee aanu soo qaadano alaab ama xamaal soo qaadano, inaad cashuur dhimis noo samaysaan ama aad noo samaysaan cashuur dayn? Sida waxaan idin kaaga soo qaadi karaya example India, lacagaha ay diraan ayuunbaa bankiga laga sameeyaa, muxuu ahaaye, uu caddayn ka keenaa maalinta uu shaqada ka tago waddankiisii ku tegayo, whatsoever, wax kastuu qaata waa bilaa cashuur. Markaa bal dadka iyagan halkan imika usii socdo waddankii, waxaan malaynaya dad badan baa xaggii waddankii sii eegaya. Maxaad noo haysaan qorshe ah ama cashuur dhumis ama cashuur aada noo sahashaan ama aada nagu dhiirigelisaan? Oo masalanba qofku markuu muddo fara badan halkan ka shaqeeyo oo wuxuu yaraa xaqiisiya wuxuu isku geeyo, hadduu is yidhaahdo ama light industries ka qayb gal ama uu is yidhaahdaba wax kale oo waddanka looga baahan yahay wax sii qaad. Xataa niman dhalinyarihii waxay sameeyeen iminka fasaxyada oo aada u tagtay oo anugu kamid ahaa oo every 6 months taga. Waxay sameeyeen niman dhalinyarihii markay tegayaan waxay yidhaahdeen halkaan masalan ba 3000 $4000 oo kaasha ka qaadan lahaa alaab baan gelinayaa, dabateedana 1000-ka dollar ee kasoo baxa dee shaxaadkaan iskaga bixinaya. Laakiin mashkiladda taallaa waxa weeyaan niman aan lala tartami karin oo tujaara waddankii jooga, license bay haystaan. Dadkan dibadda ka imanaya license ma haysto. Haddii aan cashuur dhimis loo samayn, su-aasheedu taasunbay ku fadhidaaye, lama tartami karo. Intaasaan ku weydiin lahaa, waad mahadsantahay.
Waxaa toore haddaan ka yar jawaabo TV-ga qaranka, waxaanu ku tala jirnay inaanu hagaajinno, wax loo kordhiyo, dabeetana uu noqon karo TV dibaddana muxuu ahaa laga daawan karo.
Idaacaddii iyada waanu ku darray in idaacaddu dalka wada gaadho, miisaaniyadda waanu ku darray, waana la keenayaa insha Allah. Taasi waa tii radioga. TV-gana waanu ku tala jiraa inaanu muxuu ahaa ka dhigno mid dalkana laga wada daawan karo, dibaddana muxuu ahaa laga daawan karo. Midun hayloobina inaanu 9 jirnahay, xaalado adagna aanu la kulannay, 9 biloodna aanu jiray, xaalado adagna la kulannay oo annaan wax walba dee maalintaa wada qaban karayn. Intaasun xisaabta noogu yar dara, laakiin dadaalka waanu wadi. Tan wasaaradda maaliyadda khusaysa, horta warshadaha markaynu samayno, warshad la sameeyo, qalabka u soo dega ilaa ay cagaha isku taagayso waa cashuur dhaaf. Wixii property personal ah ee qof soo guuray uu wato, hadduu gaadiid yahay iyo hadduu qalab kale yahay, isaguna waa cashuur dhaaf. Laakiin haddii gidisley abuuranto, taa kastaba ha lahaadee, dee kaa waa la cashuura. Waa baayac mushtariga yaryare aan waxa waaweyn sidan isagu. Ha kolkaa kaa dee waxa weeyaan waa la cashuuri. Laakiin wixii muxuu aha qofka intuu soo guuro ama warshadda muxuu ahaa la sameeyo, waxaanu jecel lahay inaanu muxuu ahaa, imika waxaad ogtihiin in dhirtii aada loo googooyo oo dhuxul laga sameeyo oo geedihii muxuaha ku baabaayaan. Kolkaa Somgas waxalla wixii ay keentay cashuur dhaaf baanu muxuu ahaa ayaanu ku siinay. Weli waxaanu jecel lahay inay dhisato hamihii waaweynaayo, botogaas uu ka jabnaado ama la qiimo noqdo joonyadda dhuxusha ah si looga guuro. Kolkaa dhaqaalaha dalku wixii dalka u kordhayaa waa wax dalka u kordhaya un sida runtaa, waayo warshadii shaqaalaha ka soo baxaya, shaqaalahaasi payment rollkii baa nimanka tagsiyada aanu soo rognayn hore loo qaadi jirin. Waxaa ka mid a qofka mushaharkiisa oo muxuu ahaa la cashuuro, waxaa ka mid a macaashal macaash, waxaa ka mid a muxuu ahaa sales tax oo kolkuu qofku soo dejiye alaab uu dabeetana keeno Berbera, uu cid ka sii iibiyo, dee sales tax baa muxuu ahaa ayaa meeshaa ku waajibay. Kolkaa cashuuro doora oo aanaan berigii hore qaadi jirin oo aanu iminka qaadnaana muxuu ahaa way jiraan. Laakiin waxaanu ku tala jiraa, waxaanu dhinnay cashuurihii aanu islahayn waa xaddhaaf, waanu dhinnay inta badan. Kolkaa malaha intaasi jawaab way ku filan tahay su-aashii.
Xasan Kooshin.
Waxaan salaamayaa wasiirka, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaan weydiinayaa su-aal keliya. Su-aasha keliya waxa weeyaan, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka gobolada galbeedka Somaliland. Waxa weeyaan su-aashaydu horta in marka wax la sheegayo in magaciisa loogu yeedhaaba wanaagsan, waxyaabaha inaan magacooga runtaa ugu yeedhno yaaba wanaagsan. Marka laga hadlo waxa la yidhaha wax shay baa jira la yidhaha saami qaybsi Somaliland. Saami qaybsi waxa weeyaan marka magaceeda runtaa lagu yeedho qola qaybsi, laakiin dariiqad yaroo diblomaasiya ayaa ama politic way ayaa loo odhanayaa saami qaybsi. Waddankaa Somaliland ee halkaa Ilaahay dhigay waxaynu ku degannahay beelo ama reeraynu ku degannahay. Su-aasha aan adigoo ka mida arkaanta ama udubyada waddankaa aynu degannahay Somaliland, mudane wasiir, dadka la dhegaystana ka mida ama raygooga la qaadana ka mida, waxa weeyaan markaa su-aashii marka aan leeyahay yani wax walba in magaciisa lagu yeedhaa wixii waxa weeyaan qola qaybsi, qola wax lagu qaybsamayaa. Qolooyinkan meesha degan waa la yaqaanaa. Soomaalidii haddaynu nahay Somaliland waanu isnaqaanaa, waa Isaaq, reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Samaroon, Dhulmahanta, Warsangeli, ree Ciise iyo Soomaalida mudan ee la yareeyo, la yaraysto, ee inala midka ah, ee aanu Ilaahay waxba ka dhimin, ee inaga oo kale ah, ee Ilaahay wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa banu Aadam."
Waa dad innaga oo kale ah, laakiin innagaa yarayna oo ugu yeedhna wax xun. Marka waxa weeyaan Soomaalida mudan, anu waxaa Soomaalida mudan lix baan markaa halkaa dhigay, lix reer baynu ku deganay meesha inta anu imika tiriyey. Marka walaalkay wasiir, waxa weeye haddii wixii qola qaybsi tahay, marka aan ka tego diblomaasinimadii, cadkii uu lahaa nin waliba ma helay wey su-aashaydu. Soomaalidii la sheegi jiray Soomaali weyn maxay ku baabaday? Cadaalad darro. Reer Sheekh Isaaq muxuu ka dagaalamay? Cadaalad darro. Waxaa ka dagaalam, waxaa tira had jeer wax ka tira, waxaanu ka dagaalamay cadaalad darro iyo dulum baan ku dagaalamay. Hadda dulumkii baa yaalla halkan. Haddii la doonaayo inaynu wanaagsanaano oo aynu hore u soconno oo aynu walaalnimadeynu wax jirta noqoto, mudane wasiir, waxaan leehay nin kastaba cadka uu leeyahay oo qalmo, hadday cilmi tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday wasiir tahay, hadday maxaan ku odhanaya director tahay, hadday DG tahay, war nin kastaaba su-aashayda waxa weeye markaa dadku waxay tabanayaan, waxaanu tabanaynaa waxa annaga weliba anaga waxaanu tabanaynaa 100 jeer baan sheegay ninkaasaan su-aasha aan sheegaya. Ree Booramaanahay, ree Lughayaanahay, waxaan ahay reer galbeed baan ahay, saa doonta igu yeedh, magacaygu waa Macruuf Xasan Dhuurkuushi baa laydhaa. Waxaan leeyahay cadkeygii ma haysano. Haddaad doontaan reer Sheekh Isxaaqow, cadkii oo dhan idinkaa wada qaatay. Waar cadka waxa naga siiya, mudane wasiir, mudane wasiirow, cadka waxa naga siiya cadka. Waar mudane wasiirow, waar cadka waxa naga siiya, cadka cadaalad u qaybiya, markaasaynu hagaagaynaa oo meeshaynu doonu gaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, horta aad baad u mahadsan tahay. Kolka hore horta codkaasi dad badan buu ka maqan yahay oo reer Sheekh Isxaaqa qudhooda iminka saddexda reer ee ugu waaweyn uunbaa madaxweyne isu qira, laakiin intii kale lay sideed buu odaygu dhalay, intii kale qudhooda waxaad mooddaa in layloobay oo halkaa cadku maaha cidun kama maqnee, dad badan buu ka maqan yahay. Nu samaynay iminka guddi baanu u saaray, waxaanu nidhi wixii shaqo la qorayo meel kastaba ha laga qoraye imtixaan ha lagu qaado. Dabeetana imtixaankaasaa lagu qaadayaa. Kolka hadday laba walaala ay yihiin iyo hadday muxuuha saddex yihiin iyo intay doonaanba ha ahaadeen, nin walba aqoontiisa inuu ku meel maro oo kolkaa laga baxo kii gacanta la hayay ee lalahaa inankaa iigu qor ama shalay baan kuu footeeye, muxuu ahaa halkaa shaqaale iige ayaa ka baxaya meeshii. Kolka hortu cadaaladdii halkaa in baanu ku soo dhowaanaynaa sida runtaa. Dadkiina wuxuu noqonayaa inuu kolkaa ku dadaalo inuu wax barto oo wax kororsado. Mansabka kolkuu imtixaan ku helana nin isku kalsoon buu noqonayaa, ama qof isu kalsoon, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, ayuu noqonaya. Kolka horta adeer adhadaasi xaggaasaanu muxuu ahaa ayaan u qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Mustafa Cali Xasan. Horta macalin wasiir, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Runtii anigu wax su-aala ma ahay, laakiinse codsi, laba codsi. Mid waa midoo xaaladdaada caafimaad ee aad halkan u timid inaad noo faahfaahisid halka ay marayso, warwar badan baa naga haya. Mid kaleba waxaad tahay shakhsiyaddii ugu darajada saraysay ee dalkayga ka timaada ee halkan ugu timaada intaa ka warhayo. Marka macaali wasiir, waxaan kuu sheegaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudi Carabiya jaaliyad yar ma aha. Iyadoo eena yareen ayaa haddana wax xidhiidh ah oo isku xidha oo mideeya oo go'aan midaysan leh aanan lahayn ilaa maanta. Maanta waxaa halka fadhiya odayaasha reer Somaliland intii ugu tirada weyneed ama ugu da'da weyneedba. Waxaan kaa codsanayaa macaali wasiir, iyadoo duruufahaagana aan la socdo, safarkaagana aan la socdo, intaadan ka tegin dalka Sacuudi Carabiya inaad noo samaysid jaaliyad midaysan oo sharciyeysan oo aan wax ku wada qabsan karno dhammaantayo. Waad mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معالي الوزير، aniga su-aasheedu waxa weeye, waxa soo qaadeen dadka iyaga halkan dibadda jooga hadday dalkii wax ka qabsanayaan amba ay mashaariic wataan, cashuur dhaaf ayaad halkan ka sheegtay. Ma jirtaa, macali wasiir, Haddaanu annagoo guruuba idiin nimaadno, mana tilmaamaysaan oo meel lagu soo hayo ma leedahay meeshu? Haddii dad wax wada qabsanayo aanu nahay, aanu ase gurub ahaan aanu u nimaadna dhulka, cidna tilmaamaysaa oo noo sheegaysa halka dalku wuxuu u baahan yahay amba wixii maqansa munaasiba, qurfa tijaari oo kale matalan, ma jirtaa oo meesha ma lagu soo hagaagi karnaa? Taasi waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeye, macali wasiir, adiga oo Maxamed Xaashiya iyo wasiir daakhiliga Mr Gaboose, waxay raggii berigii doonayay inay xisbi aad samaysaan, xisbi qaran la yidhaa, awgiina dee dhibaata waa idinka soo martay oo waa lala socday dee waxaa ku dambayseen. Markii dambena taxaaluf waxay yeelateen Kulmiye. Iminka waxaanu ka maqlaynaa dalkii in buuq jiro, dad doonaya xisbi axsaabtii in la furo iyo dad ka soo horjeeda. Idinka qoladiinii u dhibaatada gashay berigaasi, ma halkii baa kaga hadheen xisbigii qaran iyo kuwii kalaba dee, mise dee waxbaa idin laaba? Wasalaamu calaykum.
Haddii aan xaaladda tii hore ka jawaabo, su-aashii hore, xaaladayda caafimaad, Ilaahay mahadii, Jabuuti baa laygu daweeyey, dabeetana cimraanu imid. Markii aan cimraystayna waxaan is yidhi malaha checkingna waad u baahan tahay. Kolkaa xaaladaydu ma xuma, insha Allah checkingkiina imika waan ku jiraa, insha Allah khayr bay noqoni. Taasi waa taa. Ta kale, wax isku xidha waxaan u malaynayaa dadka imika halkan isugu yimid iyo intayda ka maqan iyo magaalooyinka kale, dee aqoon badan dad leba ayaa jira. Hadaad intiinaasi nooga baahataan inaanu idiin nimaadno jaaliyad idiin samayno, dee malaa tourist baaba tihin. Idinkaa laydinka filayaa xooggii, idinkaa laydinka filayaa oo aqoontii la filaya la bidaya oo la bidayaa dad badan oo muddo kariya inay idinku jiraan oo maanta laydinka filayaa taa. Kolkaa taa idinku iman maynee, waxay la tahay magaalo waliba ilaa sanadtaba markaynu samaynaynay waxaynu ka soo bilaynay Jiddaynu ka soo bilownay, saasay u fiday, wixii baa isku xidh bay noqotay, taasi saasay dabeetana muxuu ahaa ayay ku kobocday. Kolkaa haddaydaan isyeelyeelayn malaa dee jaaliyada waad samaysan kartaanoo waad isu iman kartaanoo waxbaa waad kordhin kartaan wax. Kolkaa taa haddaan halkaa ku dhaafo, isku xidhkiinuna dee taasunbuu ka imanaya. Kolka jaaliyadii la sameeyo dee waa isku xidhku waa imanayaayo, dee Riyaad iyo Jidde iyo waa la isku xidhi karaa magaalooyinkii kale. Laakiin bal idinku haddaad caawa halkaa u baxdaan ood intaydaan bixin baad dhowr qof soo magacowdaan ood guddi ka dhigataan oo dabeete guddidaasi guddi kale loo sameeyo, dabeetana labadii guddi xidhiidhaan, dee dhaqaaqday arrintii. Kolkaa taana saasaan qabaa inay muxuu ahaa aad u samayn kartaa. Haddaan tii labaad u gudbo, tii labaad haddaan u gudbo, waxa weeyaan waxaa jirta Chamber of Commerce baa jira oo lagu hagaagi karaa. Ninka ganacsi doonaya inuu wax ka ogaado Chamber of Commerce uu tegi. Haddii xagga warshadaha ay tahayna guddi baa jirta warshadaha ah oo iyana xafiis bay leeyihiin oo iyana meel lagu hagaagaa ayaa jirta. Horta labadaa meelood waa meelo lagu hagaagi karo. Kolkaynu usoo noqonno xisbi ha la furo, urur ha la furo, xisbi maaha, urur ha la furo iyo yaan la furin, sidaan idiin sheegayay, saddexda xisbi ee maanta dhisani, saddexda xisbi oo nidaam le sida runtaa maaha. Waa central committee la yaqaano, hebel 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 oo nambarsan ma laha, subscription la bixiyo oo qofkan lagu ma laha. Yacni waa ree hebel ka soo ururiya. Wayd maqasheen oo kole waxa loo odhanaya ree hebel baa xisbigaa galay, kolle way ka baxeen baad maqlaysaa. Kolkaa dabeetana wax nidaama ma laha. Kolkaa xisbi si uu u dhismo waa in ururadii la furo oo distoorkuna qorayo, xeer 14na qorayo, xeer 20na qorayo. Waxaa la magacaabayaa un guddidii diiwaangelinta. Kolkaasaa guddidaa diiwaangelinta marka la sameeyo sida xeer 14 ku qoran, komishanka doorashadu ma tartansiin karo mid ayna u soo gudbin guddida muxuu ahaa diiwaangelintu.
Mid aynu u soo gudbin ma tartansiin, laakiin sharci oo dhan baa laga gudbay oo tii annaga berigii lanagu xidhay taase. Haddaba si xisbiyadii u dhismaan dee ku socon kari mayno oo ilaa 60kii baynu dhaanay maanta sidaynu nahay. Ree hebel baa xisbigan galay, ree hebelna way ka baxeen, ree hebel waa tii laga xanaaqi jiray berigii hore. Kolkaa waxa ay tahay inaynu ururadii la furo oo ay isnidaamiyaan oo ay madaxdooda doortaan oy subscription la baxaan oo aan ree hebeloo waxaa keena aan muxuu ahaa lagu xidhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Fawzi Ismaaciil Askar. Sacaadatu alwasiir, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo ay waktigaan noo saamaxayn. Labada su'aalood mid waxa weeye, waxay ka timid jamhuurka oo ii soo dhiibay. Waddanka Somaliland waxaa ku nool, waxaa imika jooga qaxooti aad iyo aad u fara badan oo ka yimid Soomaaliya, oo ka yimid kilinka shanaad. Qaxootiga lacag baa lagu qaataa, innagana waxay nagu hayaan dhib fara badan oo waxay nala isticmaalaan khayraadkii waddanka oo dhan. Qaxootiga wax dowladdu wax ma ka yeelatay arrimo ku saabsan sidii, ma garanaysaa, UNHCR-ka loo gaadhsiin lahaa ama wax looga qaban lahaa? Taasi waa su'aasha koowaad. Ta labaad, waddankeena waad ogtahoo waxaynu isticmaalnaa dhuxul, dhirtii baa la wada jaray. Dhuxushaasi dhibaatada inagu haysaa waxa weeyaan abaartan imika way ka mid tahay ina haysataa. Marka waxa weeye, waxaan doonayaa wasiirka saraacadda inaan fariintan u faro: maxaa marka dhir la gooyaba dhir loo beeri waayey geed? Maxaa maalin geedaha loo sameyn waayey one day? Ila wata la sameeyey 45kii cishaba maalin la nadiifiyee, ma 45kii cishaba maalin geed la beero oo qof waliba geed beero, one day, one tree celebration? Salaamu calaykum.
Saacadda wasiir, waad salaaman tahay. Axmed Saciid baa la yidhaahdaa. Magacayga wanaagsan waxaa la Axmed Maxamed Yuusuf. Saciid baa. Waxaan jeclaan lahaa, badanaa informationka na soo gaadha laba meelood un baanu ka helnaa. Mid waxa weeye websiteska, midna waxa weeye TV-yada aanu na soo gaadhay halka noogu yimaada. Marka waxaa maalmahan aada looga sheekeynayay laba warshadood oo sibidha iyo shirkadihii isgaarsiinta. Markaad dhinac u eegto, waxay aniga ila eg tahay inay tahay khayr, waayo waddanku markuu dego politically iyo amniyanba ayaa dadku dhaqaalaha ay ka fikiraan. Markaa Britain dhaqaale ayaa bilaabma, waxa weeye daahirad sixiya u wanaagsan. Labadaa war markayna soo gaadheen, dee hadallo badan baa ka soo baxay oo yani aanaan ogeyn inay run yihiin iyo inay sida yihiin aanaan garanayn. Adiguna berigii aad wasiir almaaliya lagu dhiibay ee aad wasiir almaaliya noqotay, maalin aan dhegaysanaya waxaad ka sheekaysay warshadda sibidhka ee Berbera inaad samayn doonto cooperative ama dad isu tegay oo sharkada oo aad shuruucdeedii iyo arrimaheedii laga shaqayn doono, dabeetana sidaa ay ku bilaabi doonaan. Waxaan markaa jeclaan lahaa bal shuruucda warshadaha waddanka u yaalla iyo sida dadka loogu maaragtay ay u samaynayaan inaan arrintaa aada nooga jawaabto.
Qaxoontiga, dadka qaxoontiga ah inoo yimaad ee ama Itoobiya ka yimaad ama Soomaaliya ka yimaad, waa run oo waxay nala qaybsadaan wixii dee ay ku noolaan lahaayeen. Ka Soomaaliya na dhibaata muxuuha Soomaaliya ka joogta, qofkii wuxuu la soo baxsaday carruurtiisii iyo reerkiisii, naga joog lama odhan karo. Waynu soo dhoweynay labadaba, sharafna way tahay oo inaynu naxariista ka tagna maaha. Waxaase inaynu bal hay'adaha ugu yeedhno oynu nidhaahno naga caawiyana waa mid meesha muxuu ahaa ku jira. Laakiin arrintaasi waa arrimaha muxuu ahaa qabyada nooa intaan ogahay, waayo wasaaraduhu way kala leeyihiin shaqada. Kolkaa intaan ogahay arrintaasi dhaqdhaqaaq may samayn, laakiin inaynu dadka soo dhoweyno oo aynu muxuu ahaa, weliba kuwa Soomaaliya ka yimaadaa waa dad iska ganacsada oo reerahoodana muxuu ahaa masruufta inta badan. Kuwa Itoobiyana waxay u badan yihiin Dad dawarsiga iyo muxuu ahaa waxaasoo u soo tacabiraba muxuu ahaa arrintaas. Kolkaa taa waxaan qabaa inaynu hay-adaha kala kaashanno wixii aynu kala maarmi weyno, taa waan qabaa. Haddii aan u soo noqdo dhuxusha, waan ka jawaabay oo waan muxuu ahaa somgasta markii aan ka hadlayay baan dee jawaabteedii muxuu ahaa ka bixiyey, oo reemiyigu wuxuu shitaa laan qallalan buu shitaa, waa magaalata dhuxusha muxuu ahaa lagu shitaa. Dabeete dhuxushiina muxuu ahaa haddii somgastaasi aynu muxuu ahaa la taageero, waxaan filayaa inaynu taana taa jawaabteediina waan ka bixiyey. Haddaan u imaado tii labadii su-aalood ee dambe, informationka TV-ga iyo website-ada laga helo, horta dalkii si baynu ugu wada warhaynaa sida runtaa, oo iminka dee waxa heer baa la gaadhay electronic age-kii uu inoo asmaxay in wixii Hargeysa maanta ka dhacayay aad Burco ka hor ogaan karto. Kolkaa dabeete horta xaggaa warka isma dheerin sida runtaa oo waynu hellaa, laakiin wararka aynu hello ayaa qaar waad dhaliilaysaa. Iminka kolkaan eego TV-ga muxuu aha cableka oo kale, waxaad moodaa inuu ajnabi yahay, warkii dalka inuu horreysiiye ahay. Kolkaa waxaad arkaysaa warkii dalka oo ka dambeeya madaxweynaheeni inu sheegayn oo kuwii kale sheegayo. Kolkaa horta waxa weeyaan kolka dalka inuu ka soo baxo, kolkaa uu u gudbo muxuu ahaa warkii dibadda ayay ahayd. Kolka arrintaasi waxay u baahan tahay arrimaha noocaasi inaynu dee idinba waad ka jawaabi kartaan oo waad diri kartaan wasiirka informationkaad u diri kartaan, email u diri kartaan oo odhan kartaan malaa sidan inalama hagaagsana. Taa iyadaan intaa ku dhaafo. Labada warshadood ee sibidhka, anu guddidii baan ku jiray loo saaray warshadaha, warshada sibidhka. Horta sibidhku waa shayga qura ee dadkeenu wada yaqaano uu isleeyahay waxbaad ka helaysa. Waa meesha qura ee warshadaasi ay lacag badan soo hoyn karto haddaynaan xadidin in shareska lagu iibsanayo. Kow, qolada reer Berbera isku tirisa ee ina Riyaalaana siiyey leh, maalintii aanu la fadhiisanay anu proposal baanu soo jeediyey, madaxweynahana waan gaadhsiiyey. Proposalkaas waxa weeye waa hanti dadka ka dhaxaysa, hantidaa dadka ka dhaxaysa in si wanaagsan loo wada helo ayay ku wanaagsan tahay. In weliba shareska la yareeyo ama $50 laga dhigo ama $100 laga dhigo oo dadka hoosena iibsan karo shareska oo ay wax ku yeelan karaan oo lixijecla jiri karto. Haddii aan la xidhinna warshadda, haddii lagu qiyaaso $35 million inay ku dhismayso, haddii aan la xidhin intaas saddexlaabkeed ama afarlaabkeedu lacagaa lasoo ururin lahaa oo kolkaynu sibidhka dhisno aynu warshado kalena ka dhisi kari lahayn. Kolkaa waxaan qoladaa kula teliyey, waxaan ku idhi dhuxul dhagaxii baa Berbere jira, waxaa kaloo jira waxaa gypsumkii oo depositka ugu weyn caalamka gypsumku waa Berbera. Kow, rinjigii baa jira, kalluunkii baa jira. Intaasoo warshadood baynu ka samaysan karaa haddii aynaan xadidin shareska, oo dabeetana la odhan karaa intaasoo buqcaddaasi ku wada yaalla shaqo badan baa laga heli kari lahaa, Berberina horay ugu mari lahayd sida runtaa. Kolkaa dabeeto anu waxaan qabaa, madaxweynahana waan ku idhi iyaynaan xadidin, dadka ha u furaato lacagta badan ee ka soo baxda inta guddi loo sameeyo, dabeetana kolka iyadoo aynu dhammayno warshada lacagteeda, wixii kalena aynu warshado kale ku samaysano, isla kambanigii uun haddana hayno ahaato. Anu saasaan qabi, taladeediina saasaan muxuuha ku dhiibtay. Waxaanan qabaa inay daw tahay in qofka dumara ee suuqa fadhida ee waxoogaaga baradhadaa iibinaysa inay xaq ku yeelato warshaddaa la dhisayo, inay wax ku yeelato. Anu waan qabaa, ka Australia jooga ilaa ka Canada joogaana inay wax ku yeeshaan waan qabaa, waana wax inagu wada filan, waana qabaa inaynu ku faa'iideyno haddaynu saa yeelno. Saasaan anigu ra'yigaygu yahay.
Anigu su-aashaydu waa kaftan, kaftankuna wuxuu yahay, had iyo jeer waxaan ka maqlaa dowladda Somaliland oo mashruucyo badan ka furta Boorame, Hargeysa, Berbera. Marka miyaanay Burco iyo Ceerigaabo iyo haddii idinka Laascaanood iyo maxaa wax mashruuca oo horumarina looga samayn waayey sida Hargeysa iyo Berbera uga samaynaysa? Si dowladdii Somaliland waxay noqotay nanlayaal saddexda gobola.
Waad mahadsan tahay, Saleman. Hortuu Burco waxaan u malaynayaa inay tahay nugu warshe badan tahay iminka, kolka saabuunaha iyo waxaan iyo laysku dardo, taharaga iyo ta muxuu ahaa ta hilibka iyo waa tay noogu warshadaha badan kolka saa loo eego. Muxuu ahaa Laascaanood waa tii bariga Sanaag iyo Laascaanood, Sool waa tii loo gooyey 2% inay muxuu ahaa ka helaan muxuu ahaa cashuuraha lagu qaado kastamada. Si foolxun baa berigii hore loo bixin jiray. Anuse waxaan ku yidhi waxaa loogu talagalay waa mashaariic in mashruuc la geliyo. Kolkaa haddii aad horumar mashruuca keentaan, lacagtii kolkaa tiilay waa la idii gelin doonaa. Kolkaa dabeeto Laascaanood iyo Laascaanood ma shaqaynaya, Laascaanood iyo Sanaag Bari labadaba meel khudradda iyo lagu iibiyo iyo meel muxuu ahaa wax lagu qalo ayaan lacagtoodii muxuu ahaa bixinay. Kuwo kalena way wadeenoo iskuulle iyo muxuu ahaa ku saabsan inay boarding schools muxuu ahaa samaystaan iyo jaamacad wax lagu kordhinayo. Kolkaa kuwaana waanu u wadnay. Waxaanse qabaa baalkaaba maada in dhinacuu ka nool yahay. Kolka waxaan qabaa in la simo oo mashaariicda la simo, oo iminka kolkaad eegto anugu mashruuca u weyneen qabo inuu dalka aada wax u tari lahaa waxaa ka mid a oo lacagtiisuna badanayso waxa weeyaan waa dariiqa isku xidha Ceeri Gaabo iyo muxuu ahaa in Afmadoobe miyahay halkii looga leexanayay. Kolka kaasi wuxuu inaga xidhay dariiqliyadaasi, waxay naga xidhay wax badan oo aynu ka kasban lahayn muxuu ahaa regionkaas oo ka ugu ballaadhana, ka ugu xoolo badana, ka ugu biyo badana, ka ugu quruxda badana, ka ugu taariikhda weyna. Kolka sanadkiiba haddii 30, 33 kilomitr la dhiso, 10 malyuun baa muxuu ahaa ku baxaysa. Kolkaa inaynu iska bilaabano wax way ku fiicnaan lahayd. Kolkaa Burco haddaan yar dhaafay, malaha way ku filantahan u malaynaya aan Ceerigaabo gaadhay.
Caruurna waata jaamacaddii dhagaxa la dhigay.
Dee haa.